Oo ah shirkadaha magaalada dhismaha ugu haysta ka mid ah ayaanu u soo kaxaynay maanta inuu guriga cabiro, eegana gurigu sida uu yahay iyo haddii uu wax qabo, cabirayna guriga cabirkiisa, qololkiisa, waddooyinkiisa. Haddeer waddadan aanu joognaa waa waddadii dhinaca wajahadda ka xigtay ee magaalada eegaysay. Xagga dambena wuxuu ku leeyahay deyr. Labada waddo iyo cabirkooda iyo qolalka guriga iyo wuxuu iyo dhan waxaa warbixin fiican inaga siin doonaa Injineer Siciid Cismaan Maxamed Hindi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ka bilaabayaa waddada. Waddada hore gurigu waxaa weeye 13 mitir. Waddada dambe guriguna iyadana waxaa weeye 13 mitir, weli oo sanaati baa dheer. Guriga wajahadiisa waa sidii caadiga ahayd, waa balood, waa 14 mitir.
Laba surin.
Haa, laba dhinacyada waxaa kaga, dhinac walba waxaa kaga luuq iyo daaqadaha lagu talagalay in laga leydhsado. Xagga dambe waxaa ku saayida dayr. Guud ahaan marka dayrkii la isku daro guriga oo dhan wuxuu noqonayaa 19 mitir iyo 40 senti. Hadda waxaanu gelaynaa gudaha, qolqol baynu u sheegaynaa.
Toos soco markaa, toos. Kaamaradu shidan tahay, toos soco. Tartiiba, halkan istaag, halkan istaag. Faahfaahin markaa bixi.
Hadda waxaan soo galay daaradii. Daaradaan kusoo koranaya gaari Land Cruiser ah Laba gaari Land Cruiser ah.
halkan iyo kaa kale iyo waxa dhan.
Baabuurta magaranaysaa yaryar inta badan waxaa la isticmaalaa Land Cruiserada iyo baabuurta yar ee nooca boqorka watoo kale. Marka way ku xiran karaan. Dhir baa ku beeran. Kani waa berendo shub ah oo dadku dee iska waa la garanayaa, oo berendo shubkaada dadku way ku nasan lahaayeen. Haa.
Xagga sare waa la fuuli karaa.
Waxaan marka ka bilaabaynaa guriga halkan horey soo soco.
Barandhaha kale
Kana waa berendihii labaad oo isaguna waa berendo shuba. Waxaa saaran taangi, taangigaasoo laga isticmaalo guriga biyaha, suuliyada oo kale, kijada oo kale, biyaha laga isticmaalo oo taangi saaraya. Waa berendo shuba iyaduna. Waxaa ku xiga kijadii, meesha waxaa lagu karsanayaa, kitchenkii ayaa ku xiga. Albaabka berendaha laga soo gelayaa, kadibna waxaa laga sii baxayaa albaabka kale. Balaadkiiba ku dhegan guriga hoostiisa waa wada balaad, waa wada balaad ama kule marmar. Hore soo soco. Tani waa kaaradoorradii ama luuqii guriga halkii dhexdiisii. Goolkan, qolka daaqadaha fur.
Daaqadaha bal fura.
Hadda waxaan soo marnay kaaradoorkii, inay inta ku baxnay kijadii iyo berendihii kale. Kaaradoorka dhexayna nimi ama seeluuqa dhexe guriga waynu ka dhex baxnay.
Ah, fura daaqadaha fura.
Halkan waxa weeye waa daaradii dambe. Barkad baa ku taalla, dhir baa ku beeran. Waa daarada waasaca oo dadka iska fadhiisanaya, iskaga caweynayo. Halkana waxa weeye waa safety, biyihii baa lagu shubanaya. Waa barkadii, dayna baa ku xidhan, daynadaasoo biyaha qaada, waxay ku dalacdaa taangiga. Halkaas waxaa laga isticmaalaa guriga marka biyihiisa.
Barkadana.
Barkad waa gudahayna soo gelay marka. Faahfaahinta daarada waasaca, guriga banaanada iyo dhirtaasaa la iska
Sug, sug.
Ama waxaa loo yahay public toilet, suuliga dadweynaha weeye. Suuliga waa suuliga. Kijadii waynu soo aragnay, daaradihii waynu soo aragnay, labadii berende shubta ahaa iyo suuligii dadweynaha waynu soo aragnay. Kana waa qol, qolalka ka mid ah guriga. Kow baynu ka bilaabaynaa.
Maanta isugu yimi guriga soo booqday ee inay arkaan u yimi oo ogaadaan nidaamkiisa. Waxaa ugu kooneeya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Siciid Cabdilaahi Cumar Shakadaale, Cabdilaahi Xirsi Guray, ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamuud, Injineer Siciid Cismaan Maxamed Hindi, Faarax Dubbad iyo rag badan oo kaloo dibadda jooga. Marka waxaanu maanta qiyaasaynay guriga iyo intuu ka kooban yahay, waddooyinkiisa, meesha uu ku yaallo, maadaama uu ii soo wakiishay nin raba inuu iibsado guriga. Marka waxaan rabaa si aan anigana eediiga raacin guriga in si waadixa qol walba iyo daarad walba iyo cabirkiisa iyo waddooyinkiisa mid walba uu ogaado, halkaa kala socdo. Haddii uu sidaa kugu munaasibo guriga, waad iibsanaysaa.
Haddii uuna kugu munaasibinna, waxa weeye dhibaato male oo dad badan baa u diyaara. Marka gurigu waa caynka. Waxyaalo yaryar oo uu rabo in laga qabto, injineerkaan usoo kaxaynay isagu inuu qiimeeyo oo guriga waxyaalaha laga qabto. Injineerkaa taana qiimeyn doona waxyaalaha uu baabaahan yahay ee hadda noo muuqda. Marka gurigiina haddeer waxaynu joognaa qolkii, qolalkii hurdada mid ka mid ah. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qaybaha kale ee guriga, injineerkaana faahfaahin doona.
Guriga la dhisayna anigu fog ma ahayn, waa sanado la qiyaasi karo, dhowr sano aan badnayn. Waayo anu waxaan garanay iyadoo meeshu boos tahay, kadibna heerku uu yimi, kadibna ay dhisay, laakiin muddo aada u fog maaha xitaa.
Ilaa meeqa sana is leedahay?
Ilaa 3 sano waan is leeyahay, ama 2, 3 sano ama 4 hadduu iska yaray, meelahaasaan dhihi karaa.
Yahay ninkani dariska xaafadda, waana macalimiinta dugsiyada tan Secondary-ga u dhow, waa nin xaafadda degan, aada iyo aadna u yaqaan.
Iska tiri u dhow. Qolkana waa suuligana uu leeyahay.
Waxaan ku xijinaynaa qolkii hurdada ama master roomkii ee bathroom gudaha. Waxaanu soo gelaynaa qaybtan waa qaybtii suuliga, qaybtan waa qaybta fooldhaga. Waxaan soo gelaynaa qaybta hurdada. Waa kan qolka gudihiisa, suuligiisina waa kala aragtan, wax ka yaraa dhinacan laba daaqadoodna uu leeyahay, marmarkiina uu leeyahay. Qolkaasna waa qolka saa u dhamaystiran, marwaxadii way ku xidhan tahay, wax loo doonayaa ma jirto, horaa laga xidhanayaa wixii lagu seexanaya. Riixta daahid waa ku jiraan, daahida loo xidhi lahaa, leerkiisii wixii u dhamaystiran yahay, marwaxadii waa leeyahay, uu u baahan yahay. Guriga dhan dhammaan waa marmar, hadday qol tahay, hadday Kana waxaa weeye waa saxankii fooldhaqa lagu fooldhaqan lahaa, halkii la saaran yahay saabuunta iyo alaabta sofkeeda biyaha la saaranayay. Kan waxa waa fadhigii saxankii lagu fadhiisanayay. Halkan oo kale dhulka la saaranayay alaabooyinka yaryar loo baahay, saabunaha ama shaambooyinka kale. Halkan oo kale iyaduna waa lamid. Wuxuu leeyahay showerkii ama qubayskii, saas u dhamaystir wada xidhma, albaabkaasaa wada xidhma guriga, suuliga iyo fooldhaqa iyo qolka sida loo wada garanayo. Waa kaladoorkii waxaa noqonayaa qolkii fadhiga ahaa oo laba daaqadood loo artana, qolka waasaca ah xaddi baa ku xidhan, laba daaqadood buu leeyahay oo qolka nafiska ah. Albaabkiisa waa Chinese, waa albaabka originaalka ah, albaabada hadda lagu qaadsanay magaalada lagu xidho. Waa qolka dhammaystiran, wax ka dhiman ma jiraan. Waynu sii soconaynaa, waxaan sii gelaynaa qolalka kale. Haddana waxaan maraynaa kaaladoorkii ama lugii guriga uu ku dhex wareegayay waynu maraynaa. Guriga oo ah kii afraad marka fadhiga lagu daro, waa qolkii afraad. Marwaxadii uu leeyahay, qaabkii leerka u dhamaystiran, balaadkii baa yaala ama mutuleel marmarkii. Wax difeertaana male, waad aragtaa oo qolka nadiifta ah.
Wax dhaawaca ma leh.
Wax dhaawaca ma leh.
Waa nadiif.
Waa nadiif weeye. Marka waxa weye waa qolkii afraad baynu hadeer maraynaa, waynu ka soo kaaladoorka ama luuqa guriga ku dhex wareegaya baynu kusoo baxaynaa.
Soco.
Waxaynu maraynaa qol qolalka ka mid ah ridbaana. Albaabka baa loo sameeyey in dadku marka ay dukaan degan ama ha kareysteen ama iyagu ha degeen.
Shaaricina ku qabo.
Waa dukaan guud ahaan. Marka waxa weeye qolkan waxa weeye qol ka mid ah waa dukaankii guriga.
Ka adeegan karto.
Xaafaduna ka adeegan karto. Guud ahaan jiray hore ka hore ma arka isagoo dukaan ah, booshari waxaa loo yaqaanaa laga adeegto, waan garanaya.
Qolalkiisii, muuqaalkiisii dhammaan waad wada aragtaan. Gurigu caynkaa xaafaduu ku yaallana waa laydin tilmaamay. Waa xaafadda istaraatiijiga ah ee u dhow waxbarashadii gobolka oo dhan, iskuulladii iyo maxadadii iyo jaamacadihiiba waa iyo dhakhtarkii. Gurigu waa caynkaa. Rifertooyin yaryar buu gurigu leeyahay oo markaa u baahan in uu qofka iibsanaya dee ogaado oo hadhow aynan dee annagana nagu soo waxaysanin. Sida halkan oo kale oo la salaaxay, waxay u baahan tahay rinji buu u baahan yahay guriga. Haddeer dhinacan aan joognaa baahidiisu waa rinji.
Waxaa sheegi doonaa oo weliba injineerkaan jeclahay inuu faahfaahiyo. Qolka waa bir, albaabada guduhuna qolka fadhiga mooyaane inta kale waa alwaax. Albaabada kan dibadduna waa wada bir weeyaan, kuwa guduhu waa alwaax weeye, daaqaduhuna waa bir. Albaabka fadhiga maxaa la yidhahdaa? Chinese baa la yidhahdaa. Injineerkaas.
Gurigu waxaa weeye waa waxa yidhahdaan waa laga qabtay. Waxa ugu weyn u baahan yahay waxaa weeye in lagu dhufto haad caddayn ah ama rinji in lagu dhufto weeye. Wax saas hadeer baahi oo ka muuqdaa ma jiraan oo ah tifeerta ah. Waa waxaan qiimeynayno, iyadana waa la soo geni, wax dhiba male, wax dhaawac oo guriga weyn kuma yaalaan. Waa un waxaa yar.
Sheeg haddaba, sharaxda.
Waxa uun tifeertada ugu weyne waa kijada. Kijadana dhib ma laha, waa la qaadayaa, waxaa laga soo saarayaa. Marka waxyaala inuu milix dareemaya laga yaaba ama silti dhanaan buu dareemayaa. Marka waxaway hoosna yar loo waaxaynaya, loo yara qodayaa, carrakaabo baa layaa la dhigayaa.
Wuu kala dheeryahay.
Dabana insha Allahu tacaala waa soo kacaya. Markaasina wax dhiba male, intaa yar intaasna wax dhiba male. Guriga waxa weeye afar shay: kow, waxbarasho; labo, Caafimaad ama dhakhtar; saddex, biyihii oo meesha in yar la wado biyaha lagu dhacayaa.
caafimaad.
Iyo laamigii.
Iyo suuqii. Wuxuu kaloo leeyahay Wadooyin.
wadooyin. Laga hayo.
Wuxuu kaloo leeyahay ciidiisi meesha geedka lagu beero marka uu baxay oo ka ciid duwantay magaalada.
Xaggana suuqii dee hilibka.
Xaggana suuqii, hilibka iyo khudaarta.
Xaggana ceelal baa u dhow.
Xaggana wax ku dhow ceelal.
Formadii.
Ha, ama adeega bulshada oo dhan ba ku dhex yaala.
Guriga lama heli karo wey.
Xaafadda ku yaalla waa xaafad federation oo aan qabiil iyo waxaa ahayn, oo isku dhex jiro, cid walba
Waa isku dhex jir wey.
Walba.
ay degan tahay.